Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channelkeena ku xiran, waa salaamantiin markastoo dunida daafeed ka joogtaan. Sidoo kale Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha caanka markay u dabaaldegayaan maalinta dhalashada. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagantan xog u gaar ah jilaaga lagu magacaabo Ajay Devgan oo maanta u dabaaldegaya dhalashadiisa 53aad. Macluumaad u gaar ah jilaagan ayaan barnaamijka kula fogari doonaa. Sida caadadaha, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa qeybaha hore waxaan kaga hadli doonaa macluumaad u gaar ah jilaaga. Sidoo kale qeybaha dhexda waxaa kaga bagan doontaan Devgan iyo aflaamta kala gedisan oo la imaan doona sanada nagu soo foodle. Qeybaha dambena waxaa kaga bagan doontaan jilaagan iyo biladaha ku guuleystay. Intaan guda gelin barnaamijkeena, fadlan subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Aan ku bilaawno, waa kuma Ajay? Ninka magaciisa dhabta waa Vishal Veeru Devgan, inta badan loo yaqaan Ajay Devgan Raju. Xirfadiisa markaan fiirino waa jilaa, waa film qarash gareeya. Sidoo kale ninkan waa agaasimo oo inta badan aflaamta uu director gareeya. Markaan fiirino jilaagan, dhererkiisa waa 170 centimeter, sidoo kale culeyskiisana waa 80 kg. Sidoo kale jilaagan wuxuu dhashtay maanta oo kale 2da Abriil 1969kii, taasoo ka dhigan Ajay inuu maanta u dabaaldegayo dhalashadiisa 53aad. Markaan fiirno meesha ku dhashtay waa New Delhi, caasimada oo ah dalka Hindiya. Nationalitygiisa markaan fiirno, ninkan waa Indian. Haddana wuxuu ku nool yahay gobolka loo yaqaano Maharashtra, magaala madaxda Mumbai, maadaama inta badan ninkan uu ka tirsan yahay fanka loo yaqaana Bollywoodka. Bollywoodkan wuxuu ka dhisan yahay dhankaas iyo Mumbai. Markaan fiirno jilaagan diinta u haysa, ninkan waa Hindu ama waa Hinduism. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno fankan fanjilista, ninkan wuxuu soo galay horaantii sideetamaadka, maadaama ninkan aabihiisa uu ahaa nin inta badan actionka agaasima. Sidaa daraaddeed asagoo caruur ah aflaamta ayuu kasoo muuqan jiray, laakiin asagoo hogaamiye ah wuxuu fanka soo galay sanadkii 1991dii. Sidoo kale gudahaan dalka Hindiya, daafaha caalamkan wuxuu ku qabsaday filimkiisi actionka waalid ah, waa filimka lagu magacaabo Phool Aur Kaante. Sidoo kale filimkan action ayuu ahayd. Xitaa saaxiibada qiimaha badan, actionka labada mooto lugaha kala saaranaya wuxuu ahaa actionka sagaashamaadkii uga cajaa'ibsanaa ay Bollywood ka sameeyaan. Bal markan waxaan isla fiirin doonaa jalaagan iyo noloshiisa qaaska. Noloshiisa qaaska markaan fiirno jalaagan, xiriirada uu soo simay waxaa ugu caansanaa tirshada lagu magacaabo Raveena Tandon oo sagaashamaadka la socon jiray, kadibna way kala hareen. Kadibna wuxuu ka dhigsadaa tirshada lagu magacaabo Karishma Kapoor. Ayadana saaxiibada qiimaha badan isfahmo isdeen, laakiin ugu dambeyn wuxuu guursaday quruxleeda lagu magacaabo Kajol. Taariikhda markay ku aseesneed 24 Febraayo 1999kii ayay aqal galeen. Haddana waa family farxad kubada nool. Sidoo kale waxa u joogaan weli gabar, gabadhooda curudda waxaa lagu magacaabaa Nyasa. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa dhabaan inay fanka ama fanjilista ay soo geli doonto. Sidoo kale wiilkooda waxaa lagu magacaabaa asna Yog. Dhanka familkiisa markaan fiirna, aabihiis ninkan waxaa lagu magacaabaa Veeru Devgan, oo nin inta badan ahaa nin inta badan action director oo inta badan agaasima dhanka actionada, ficilada halista badan aflaamta lagu soo bandhiga ayuu agaasimi jiray. Sidoo kale mar hore ayuu geeriyooday. Sidoo kale ninkan hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Veena Devgan ayaa lagu magacaabaa. Dhanka walaalihiis markaan fiirno, walaalkiis waxaa lagu magacaabaa Anil Devgan. Sidoo kale waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Neelam Devgan. Sidoo kale ninkan markaan fiirno, jalaayaasha uu taageero waxa ugu horeeya Amitabh Bachchan ayuu taageeraa. Sidoo kale tirishooyinka wuxuu taageeraa Madhubala ayuu taageeraa. Sidoo kale directorada wuxuu ugu jecel ninka lagu magacaabo Vijay Anand ayuu ugu jecel yahay. Sportska markaan fiirno, wuxuu sportska wuxuu ugu jecel yahay cricketku, inta badan dhankaas dalka Hindiya, sidoo kale Asia caan kuwa. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan markuu fasaxaysto wuxuu jecel yahay inuu dalxiis u aado dhankaas iyo caasimadda UK, London. Sidoo kale wuxuu jecel yahay goobaha oo dalka Hindiya ka tirsan inuu dalxiis ahaan u aado. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan noloshiisa qaaska lama soo koobi karo. Markaan fiirno ninka hantida guud u haysta sanadkii tagay 2021da, waxaa lagu sheegay lacag gaaraysa 222 crore inuu haysto, almost lacag ku dhow 30 milyan oo dollarka Mareykanka inuu haysto. Sidoo kale sicirkiisa wuxuu u dhexeeyaa 25 crore ilaa 40 crore ayuu halkii film uu ku qaataa. Noloshiisa qaaska markaan fiirno, Ajay Devgan sigaarka ma cabo? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Sidoo kale alcohol ma caba ama qamri? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan Devgan waa nin inta badan balada u saaxiibka. Sidoo kale ninkan wuxuu ku dhashtay New Delhi oo caasimada dalka Hindiya sida, laakiin familkiisa markaan fiirno waxay kasoo jeedaan dhankaasi Punjab ayay kasoo jeedaan. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan sagaashamaadkii markuu aflaamta soo galayay wuxuu watay magaciisa dhabta Vishal. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba magaciisa Vishal ayuu bedelay. Sidoo kale wuxuu la baxay magaca Ajay ayuu la baxay, maadaama inta badan magaca Vishal jalaayaal badan oo markaas fanka soo galayeen ay wateen. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan siduu magaciisa cirka u gala, Vishal ayuu bedelay, wuxuu ku badashtay Ajay ayuu ku badashtay. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan waa nin inta badan action hero, sidaa daraaddeed sagaashamaadka actionaadka laguma gaari karin. Inta badan aflaamtiisa ficil halis ayuu kusoo bandhigi doona.
Sidoo kale, ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, filimka caanka lagu magacaabo Karan Arjun ay sameeyeen Salman Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan? Ma ogtihiin doorka Salman Khan in loo soo bandhigay Ajay Devgan inuu sameeyo, laakiin gebi ahaanba Ajay Devgan ayaa diiday inuu qaato filimkaas? Xogaha kale noloshiisa aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, ma ogtihiin atrishada hadda uu qabo Kajol markay wada kulmayeen, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku kulmeen setka ama filimka meesha lagu duwaa, film lagu magacaabo Hulchul. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, Kajol markii ugu horeysay arkaysa Ajay Devgan gabi ahaan maysan ka helin, laakiin markii dambe, saaxiibada qiimaha badan, tartiib tartiib labadan lamaan ayaa isfahmeen. Sidoo kale xiriir dhab ayay wadaageen. Ugu dambeyn noloshan waxay wadaageen 24-ta Febraayo 1999-kii. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, marka laga soo tago inuu jilaa yahay, ma ogtiin inuu leeyahay shirkad inta badan company oo production aflaamta maalgelisa? Shirkadiisna waxaa lagu magacaabaa Ajay Devgan Films ayaa lagu magacaabaa. Waxaan la aas-aasay sanadkii 2000. Sidoo kale waxa filimka ugu horreysay ay maalgeliso waxaa lagu magacaabaa film Raju Chacha, film lagu magacaabo ayay maalgelisay markii ugu horreysay. Haddana aflaam classic ay maalgelisay. Sidoo kale shirkadiisa inta badan waxay sameysaa alaabta loo yaqaana VFX, inta badan aflaamta lagu tayaydana way sameysaa. Xogaha kale aan fiirin karno waxaa ka mid ah, ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan waxay saaxiibo dhow yihiin ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Waa nin inta badan aflaamta agaasimo, waa director aflaamta agaasimana inaba caadi maahan. Sidoo kale ma ogtay, saaxiibada qiimaha badan, labadan inay yihiin laba nin inta badan saaxiiba yaraantooda ilaa haddana waa laba qof oo saaxiibo, xitaa aflaamo classic ayay isla sameeyeen. Waxaana ka mid ah filimka Golmaal taxaniisa ay isla sameeyeen. Sidoo kale filimka Singham taxaniisana way isla sameeyeen. Waa laba nin inta badan, saaxiibada qiimaha badan, saaxiibo ah. Xogaha kale aan fiirin karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, ogteen guurkii ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan Aishwarya Rai? Waa ninka ugu horeeya loo sheegay guurka labadan lamaane. Waa saaxiibada qiimaha badan. Xitaa waxaa la sheegaa Abhishek Bachchan aabihiis intuusan u sheegin saaxiibkiis Ajay Devgan ayuu ku wargelay inuu Ayush guursan doono. Sidaa daraaddeed waxaa la Ajay Devgan waa qofka ugu horeeya ogaada guurka lamaanayaashan. Xogaha kale jalaaga aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, ninkan Ajay aad uga masiiraa Shah Rukh Khan ama SRK, maadaama xaaskiisa Kajol iyo SRK aflaamo classic isla sameeyeen. Xitaa waxaa la sheegaa, saaxiibada qiimaha badan, in Ajay Devgan gabi ahaanba Kajol xaaskiisa aflaamta ay la sameysay SRK gabi ahaanba ninkan maba daawada, maba ka hela lahaa, sida hadda shaac laga qaaday. Xogaha kale jalaaga aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah, bilowga qarniga cusub marka la soo galay, gabi ahaanba ninkan wejiga ayuu badashtay, maadaama inta badan actionka uu sameyn jiray 90-aadka. Sidaa daraaddeed aflaamo comedy ayuu bilaab inuu sameeyo. Sidoo kale filimadiisa aan fiirin karno waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Golmaal Fun Unlimited ayuu sameeyey, sidoo kale Golmaal Return, sidoo kale Golmaal 3, Golmaal Again. Haddana waxaa la rajayn doonaa Golmaal 5 inuu la imaan doono. Filimkan taxanaha waa film aad loo jecel yahay. Sidoo kale ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan la shaqaynta film sameeyaha lagu magacaabo Karan Johar gabi ahaanba kama hela. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa hal film ayuu waayihiis u sameeyey, waana filimka lagu magacaabo Kaal oo la daawaday sanadkii 2005. Gabi ahaanba filimkan box office-ka natiijada la filayay wuxuu la imaaday kaafka leeray noqdo, waana wuxuu noqday film box office-ka ku fashilma. Sidoo kale ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, film sameeyaha lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali Ajay Devgan wuxuu usoo bandhigay inuu u sameeyo filimkiisa Bajirao Mastan, laakiin gabi ahaanba Ajay Devgan sababo aan la ogeyn ayuu ka diiday. Laakiin gabi ahaanba markuu diidan waxaa booskiisa qaatay Ranveer Singh. Bandhiga filimkan ku uu sameeyin aada loogu amaanay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisii Action Jackson lagu magacaabo markuu sameynaya, ma ogtiin in ninkan, saaxiibada qiimaha badan, si uu doorkiisa ugu run sheegay gabi ahaanba miisaankiisa wuxuu ka dejiyay 17 kg ayuu loos gariyay si uu doorkiisa ugu run sheegay. Sidoo kale action uu ugu soo bandhigay filimkan. Xogihiisa ninkan, saaxiibada qiimaha badan, lama soo koobi karo. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa kamid waa jilaaga ugu horeeya Bollywoodka ka tirsan kaasoo samaysta wax loo yaqaano private jet ama diyaarad qaas loo leeyahay. Diyaaraddan inta badan wuxuu ugu talagalay, saaxiibada qiimaha badan, markuu aflaamta duumaya locationada u baahan yahay inuu diyaaradiisa khaas ka qaata. Sidoo kale markuu aflaamtiisa promotion xayeysiin u sameeyan inuu diyaaradiisa qaata. Sidaa daraaddeed waa jilaaga ugu horeeya samaysta diyaarad asiga u khaas ah. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Ajay Devgan iyo biladaha ugu caansan oo ku guuleystay. Ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan weliis kuma guuleysan best actor ama jilaaga ugu fiican ee Filmfare Award ay bixisay waayihiisa. Saaxiibada qiimaha badan, jilaagana muusan qaadin, laakiin sanadkii 1992-dii wuxuu qaatay best male debut, soo galootiga Bollywoodka ku cusub ayuu qaatay, wuxuuna ku qaatay filimkiisa lagu magacaabo Phool Aur Kaante. Waa filimkii actionka uu sameeyey. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, dowladiisa Hindi, saaxiibada qiimaha badan, waxay siisay bilad walba oo jilaaga koriyooda, bilad loo yaqaana National Film Award ayaa la siiyey. Sanadkii 1998 ayuu qaatay, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Zakhmi. Sidoo kale biladan jilaa walba oo fanka ka tirsan ayaa ku riyooda maalin un inuu ku guuleysto. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, awards ama abaalmarin kalena uu ku guuleystay, shirkado kalena way siiyeen, laakiin shirkadda ugu caansan Filmfare Award weligiisa ninkan best actor muu qaadan. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa Ajay Devgan iyo mashaariicda kala gedisoon la imaan doono.
Jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, asna farqiisa oo buuxaan filimkiisa ugu hore la daawan doono waa filimka lagu magacaabo Runway 34. Filimkan waxaa la daawan doonaa 29-ka Abriil ee bisha aan kuda jirnoon, Ciidul Fidriga isbuucaas ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale ogaada, filimkan Runway 34 Ajay Devgan asaa hogaamiyka, asaa producerka, asaa directorka. Sidoo kale waxaa kula jira rogcadaaga lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan wuxuu la imaan doonaa filimka kale lagu magacaabo Maidaan, oo filimkan waa film sports looga hadlayo. Isna filimkan waxaa la qorsheynaya in la daawan doonaa bisha June ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale ninkan wuxuu la imaan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa kale lagu magacaabo Thank God. Asna filimkan waxaa la daawan doonaa, sidai hadda u badan tahay, dabyaaqada sanadkan 2022. Intaas kuma eka ninkan, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu dawskooda filimkiisa kale lagu magacaabo Drishyam 2. Asna filimkan waxaa la daawan doonaa 9-ka December ee sanadka 2022, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan farqiisa oo buuxan. Sidoo kale ninkan aflaamaha sanadka dambe 2023-da uu la imaan doono waxaa kamid ah filimka Singham 3 ayuu la imaan doonaa. Sidoo kale wuxuu la imaan doonaa filimka lagu magacaabo Golmaal qaybtiisa 5 ayuu sameyn doonaa, sanadka dambe 2023 ayuu la imaan doonaa. Sidoo kale ninkan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa film lagu magacaabo Bholaa. Asna filimkan waxaa la daawan doonaa bartamaha sanadka dambe 2023, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan farqiisa oo buuxan. Sidoo kale sanadka iyo sanadka dambe mashaariic kala gedisan ayuu la imaan doonaa. Wuxuuna kamid yahay ninkan, saaxiibada qiimaha badan, mashiinada ay haystaan Bollywoodka, maadaama ninkan waa nin hard worker. Sidoo kale aflaamta sanadihii dambena guushiisa cirka sare ay maraysaa. Haddana wuxuu u dabaaldegaya maanta dhalashadiisa 53aad. Waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkii nolosha jilaayaasha oo maanta diiraddan ku saareen Ajay Devgan. Sidaa daraaddeed oo ku mahadsantahay daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu soo boqonayso channelka, subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalka share dhise, saaxiib wanaagsan adigu channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmin, sidaas amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.